Geedaha iyo dadka yaa badan la yidhaahdo. Sidee marka macnihii adoo sidaa u badan, qof adigu aad 5 jeer 10 jeer ka badan tahay imaamul gurigayga igee? War waxaa la rabay isaga inaad maamushid qofkaasi. Haddii dulmi la xisaabaayo, maadaama iyagu ay guryaheenna noogu yimaadeen oo ay nagu dhibaateeyeen oo nagu gubeen, iyagaa la doonayay maanta in annaga aan maamulno, minority baa tihiin inaan dhahno. Marka nasiib darradaasaa ku dhacday Digil iyo Mirifle. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, u sheega dadka macnihii dhahaaya Lafta Gareen oo doorasho aan ku joogin inuu meesha jooguu rabay dhahaaya. War Lafta Gareen haddii aad la tartamaysid, bannaanka macnihii jikada Hawiye ka soo hoos bax. Adoo Digil iyo Mirifle ah, is-abaabul, doorasho gal, ma arkaysa, macnihii xaniyahaaga fuul. Laakiin ma arkaysa macnihii Hawiyaan soo wadanaya sidii 95-tii 17-kii Sebtembar, weli tii inaad ku taagnaataan nasiib darro weyn waay. Waxaana Ilaahay mahaddiisa maantay in aan afka la qaban karin shacabka Digil aw Miriflaha iyo inta la deggan ee dhulka webiyada ah oo markii hore dhiiggooda laga ganacsan jiray, intoo loo qosqoslo macnihii siyaasiyiin macmacaan loo sheego, tuulooyinka iyo degmooyinka, makacdooyinka iyo jabadka loogu tago ayaa, ma arkaysa, Xamar marka la yimaadana, ma arkaysa, macnihii jikooyinka Hawiye lagu jiray iyo Daarood. Marka sidaasi awgeed waxaan leeyahay dadka dhahaaya, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen baa meeshaa fadhiya, the bullshit internet, internetka igu yara macnihii xaaray. Marka sidaasi awgeed dadka dhahaaya, ma arkayse, Lafta Gareen baa meesha fadhiya, Roobow baa loo diidan yahay kursiga inuu qabsado, waxaan leeyahay saaxiibayaal, Roobow, ma arkayse, macnihii haddii uu ka soo hoos baxo jikada Hawiye, isla markaasna macnihii Shariif Xasan, Digil iyo Mirifle, macnihii kuwa lamidkaa, haddii yacni jikada Hawiye ay ka soo hoos baxaan, Digil iyo Miriflanimo ay wax ku raadsadaan, se ma arkayse, shalayba waa loo ololeeyey Roobow. Shalayba isagoo Digil iyo Miriflaha waa loo ololeeyey. Lafta Gareenna dad baa u ololeynaya, Xuseen Caloolkuus dad baa u ololeynaya. Ololahan Digil iyo Miriflaha gudihiisa uu isu ololayn karaa, ninkii dadkan wax u qabanayana way dooran karaan. Laakiin ma arkayse jikada Hawiyaan ku jirnaa, saasaan rabnaa nin Hawiye ay wataan sidii Salballaar 1995-tii 17-kii Sebtembar oo kale dusha inna laga saaro, hadhowdiina bukaarahana lagu gubo oo guryahana lagu gubo oo mudulladana lagu gubo, oo dhibaatadiina ayna soo marsiiyeen iyo midda hadda ay nagu hayaan oo aan rabna hadda inaan iska sii siibno, macnihii bay noo celinayaan. Hadde taasi, walaalayaal, lama aqbali karo, caqliga saliimkaana ma oggola, wax la qaadan karana maahan. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnihii taasna jawaab aan uga dhigo. War ninka Digil iyo Miriflow ee doonaya Cabdicasiis Lafta Gareen inaad la tartantow, walaalow, adigoo Digil iyo Mirifle ah, welcome to your arlaadi. Arlaadi, arlaadaada ku soo dhowow, doorasho gal, tartan, isbahaysi dhis, adigaa qowmiyad ah, macnihii fair doorashadaasi kaga adkow. Hadhowdii haddaa ka adkaatid cidda Lafta Gareen, markaasi haddii laga adkaado ma baxaayo anoo Digil dhihi kara, markaasaan rabnaa. Laakiin Hawiye jikadiisaan ku jiraa, Xasan Sheekh Maxamuud oo lafaha bini'aadamka la baxaaya oo dadkiisii xataa u turi kari waayey, Habar Gidirtii shalay taageertay madaxa ka garaacaya, meydadka iibsanaya, lafaha bini'aadamka macnihii saqiirada jalinaya, kaas ayaan, ma arkayse, lixdii gobolna iga kala gooyey, kaasaan taageersan. War shalay maxaad u dhahdeen marka Koonfur kulman oo nuul leh? Maxaa u dhahdeen? Raganimadiinnu hadday intaas keliya tahay, maxaad u dhahdeen? Waxaan aaminsannahay marka annagu waxaan islahayn dhibaatadii Digil iyo Mirifle Robow uu geystay wuu idinka dawayn doonaa, oo macnihii wuu soo hanuunay, oo macnihii wasaqdan isagaa keenay ee isagaa af yaqaanaan islahayn, ilaan waa askari xun oo shaqaaluhuba ahaa. Waxaan saas u leeyahay, yacni maanta dhibaatada haysata Digil iyo Mirifle waad aragteen. Guddoomiyaha gobolka Bakool, Master Tool, waad aragteen, waatan uu leeyahay Bakool la deganaan maayo maraan dheerayn. Ha, Digil iyo Mirifle dhul ma heli doonaan. Awalaa dhulkii saddex la goostay, Digil iyo Mirifle dhul ma heli doonaan uu yidhi. Wallaahi bilaahi Bakool la deganaan maayo. Ma ogtihiin Bakool hadda, ma arkaysa, in laga soo dhammaaday, oo ma arkaysa amiirada Al-Shabaab ay yihiin dad aan Digil iyo Mirifle ahayn, oo gabdhihii Digil iyo Mirifle macnihii niman, ma arkaysa, maxaa intay wada guursadeen, oo ma arkaysa macnihii dhulkana ay la wareegeen, tuulooyinka iyo beeraha iyo makacdooyinka. Tiyeeglow meel ku sheeg, 15 sano Tiyeeglow dadkeedii aawey? Way dhumeen. Waaye Ceel Berde iyadii Caato aawey? Haye, Qurac Joome meel ku sheeg, dhulkan waa la qaatay. Waayahay, Marka dhibaatada Digil iyo Mirifle maanta haysata ninka keenay Robow waay iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa saas u lahay Shariif Xasan dowladda inay Baydhabo degtuu diiday. Robowna dowladdii Cabdullaahi Yusuf oo Baydhabo degan oo 450,000 hubkan hadda ma arkaysa Mareexaanka uu qaatay 20 jibaarkiisii Digil iyo Mirifle gacanta ugu jiro, kii Salballaar uu ka qabsaday teknikadana uu Digil iyo Mirifle haysatay dhisabanada macnihii gaasaska Tool iyo Axmeday Umrow iyo macnihii ay madax ka yihiin. Waxaad og tihiin ma arkaysa in Mukhtaar intuu Baydhabo tegey salaadiinta uu la kulmay uu yidhi xabad la isku ridi maayo, ma arkaysa aayar murtadiintan ha iska baxaano. Markaasi kadib hubkana ma arkaysa macnihii walaayada waa idinku soo celinayaa. Qabiil walbana hubka uu ka dhigay. Markaas kadib Habargidir Xasan Daahir baa soo diray, gacanta uu geliyey. Waana kan teedhisabanada hadda Buulafullaay iyo Bu'aale dhulkan macnihii la geli karin, macnihii waa hubkii Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle xaniinyaha waxaa ka siibay, fiiri, Aadan Sorosoor oo keli ah 33 gaari oo tignik u haystay. Maanta haddaan ku dhaho Soomaaliyey, ma iga rumaysanaysaa Digil iyo Miriflow Xudur oo xaruntii gobonnimada ah oo meeshii Bakool gurmadka Digil iyo Mirifle marka gurmadka ugu adag la rabo macnihii Bakool buu ka imaan jiray. Yah, geesiyaashii Bakool qabiil walba isugu jira maantay Xudur in 5 kilomitir bannaanka aan loo aadi karin ma og tahay? Ma og tahay in laba dhashiika keli ah macnihii Xudur maanta ay yaallaan? Mise been baan ka sheegayaa? Laba dhashiika oo keli ah Xudurtaad og tahay. Aaw hubkii Digil iyo Mirifle? Yaa gacan geliyey? Fiiri, qabiil walba kuwa aan xataa hubka badan haysanin Robow wuxuu ku xukumay shaqadii loo soo diray in macnihii hubkaas oo lacagaysan lacaga uu ka qaado. Begadii xataa lama dhaafin oo gelladii lama dhaafin. Hadda ma fahmaysaa? Qabiilaadka kale haddaan kuu tiriyo liiska waan hayaa. Hadama waxaa laga qaaday almost 40 50 tegnika ah. Hariin waxaa laga qaaday dhowr iyo toban tegnika ah. Eelaay waxaa laga qaaday intaas macno oo tegnika ah. Luwaay hubka waa laga ururiyey. Roobo waa ka qaaday. Islaamkaa looga daga macnihii loogu gargaaraa uu yidhi. Hawiye mooryaantii uu dhibay. Maanta waxaana lagu dilaayo waay. Marka nuucaasi annaga rajada aan ka lahayn waxay ahayd war wuu toobad keenaye, qashinkan hadduu isagu keenay uu naga dulqaadi doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Aawa shanta caleemood hubkeeda intuu tegey aaka caagle xataa uma dhaafin. Aaka caagle waa qoriga eekayga ugu liita oo dhalaala marka 60 baalooto macnihii laga rido. Anuu hadda ka hor intaan macnihii 35 xaba aan ka riday, qasnaddii intaan buuxiyey shan aan ku daray ayuu dhalaalayba, waa qaban waaye meel annagoo macnihii maalin dagaalamayna. Marka waxaan rabaa macnihii war shanta caleemood sidee loo galay? Garre yaa hubka ka ururiyey? Robow waa ka ururiyey. Annaga marka rajada Robow aan ka lahayn waxaa weeye ninkan shalay haddii uu khaldamay macnihii suntan isagaa keenay warshaddan uu idinka xaqi doonaa. Wixii baa maanta haddana weliba soo taagan madawiini ahaa uu iska leeyahay. Wuxuu calooshiisu waxay la eg tahay macnihii juuni. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ku dhex jira bal adiga sheeg, ma bamay soo gashadeen, ma kamarad bay ku soo gooyeen? You don't know. Beautiful, very very beautiful. Marka waxaan rabaa inaan sheego, fiiri, waa soo gebagabaynayaa. Warnimadow Lafta Gareen annagu waan taageersannahay maantay, ma munaafiqaynayno. Nin isaga ka roon ma haynahee. Ma fahmaysaa? Kuwii aan islaani way ka roon yihiin, kuwii ugu liitay noqdeen. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran bay noqdeen. Dadka marka meelaha qabyaaladda la taagan oo Digil Miriflaha ahaw, dantiinnu ma taqaanaan ee haddii Roobow iyo Shariif Xasan oo shalay isxiray, Shariif isagoo madaxweynaha lixdii gobol kala gooyey oo Roobow uu Baydhabo ka soo katiinadeeyey, $4 milyan uu qaatay, maanta macnihii Hawiye uu is ag fariisiiyey oo la yidhi isu tanaasula, oo Roobow ma arkaysa macnihii militari uu ku fiican yahay, Digil iyo Mirifle sidii awal xaniyaha noogaga saaray tookadan ha inoogu qabto. Hawiye hadday sidaas u soo direen oo aad rabtaan inaad u sacbatuntaan, ma shaqaynaysa middaas. Haddaan Digil iyo Mirifle weligiis la arkinna, laakiin waxa shaqaynaya waxaa weeye annagu waxaan rabnaa nin Digil iyo Mirifle ah oo Lafta Gareen isagoo Digil iyo Miriflaha la tartamaaya oo macnihii taladiisu Hawiye iyo Daaroodba macnihii aan shaqo ku lahayn. Annaga Lafta Gareen inaan ka qaadno meesha waan rabnaa, laakiin qof ka fiicanaan rabnaa. Laakiin ma rabno qof hadhowdii sidii Shariif Xasan oo kalena yeeli doona oo Hawiye u adeegi doona. Shariif Xasan 3 milyan, 300 milyan iyo in ka badan uu ka sameeyey 5-tii sano magaalada Baydhabo, statekaasi Maryland. Lixdii gobol wuu lacagaystay, wuu caddaystay.
Hadda ma fahmaysaa? Annagoo dhanuna gatay, Shabeellada hoosuu gatay, dhibaatada ilaa haddana haysataa. Lafta Gareen 400 oo milyan buu ka diiday Hawiye. Turki intay kula kulmeen waxay dhaheen afar degmo oo Shabeellada Hoose keliya noo jar haddii aadan noo aan isla shaqaysanno. Yur buu yidhi, yur dakayl baa u dambaysay. Indha Cadde iyo Habar Gidir yur yuru yuri.